Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa warkan hadda aad dhegaysanaysaan shalay baan live idinkugu sheegnay. Dadkii raashinka habeen hore inta lagu sawiray, markii guddoonka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay soo baxeen, waxaa weeye dadkii baskooladaha loola soo baxay, dhakadaa laga saaray, waana laga soo eriyey. Raashinkii Fiqi iyo ay isku sawireen oo dadkaasi biyaha ay galeen, saasaan sheegnay. Hadda dadkii oo lasoo buriyay idaacadday yimaadeen. Ani ma keenin, maogta dadka idaacadday yimaadeen, waad ujeedaan. Markii kaamirooyinka la dansaday waxay leeyihiin baskooladaana loola soo baxay meeshii, waana laga soo buriyey, raashinkii iyo dharkii waana laga qaatay, maamulkaa naga qaatay. Marka warka aan sheegaynay marka ka samee iyo brobaganda inuusan ahayn meeshaasi waa laga fahmi karaa. Marka waa nasiib daro, macni waxaan ku tilmaano ma naqaano. Dadkii in sidaasi loo galo waa ka xunnahay, waa ka xunnahay, runtii waa ka xunnahay. Shalaan sheegaya aniga, qaaraa waxay igu dheheen been baa sheegaysaa, nacayb baa kugu jira. Hadda war run laga sheegaa nacayb iyo jacayl maxaa keenaya? Nacayb iyo jacayl qolkaaga la galno, saaxiibta ama saaxiibka, laakiin wixii dhacdoo jira oo la sheego nacaybna ma ahan, jacaylna ma ahan, wax jira waa. Dadkii iyagaa hadda taagtaagan, baskoolad ayaa dhakadana laga saaray ayay leeyihiin. Waa markii maamulka uu baxay, waxaa weeye qoryahana loola soo baxay, wixii waana laga dhacay annagoo dhexmoonayna habeennimo. Haye, horta dowladnimada aan sugayno waa taas. Alcamuum, muhiimadda aan usoo galay ayaan rabaa inaan meeshaan ka sheego. Muhiimadda waxaa kasii horeysa, Galbaax Yoonis waxay ku shireen Warshiiq meelay dhahaan, waa Wacbuudhan bay ka tirsan yihiin, waa Abgaal. Haddii aan kuu tilmaamo sida hadda Muungaab oo kale, guddoonkii hore gobolka Banaadir oo celi ah, Mataan Cabdulle oo u dhashay ninka la yidhaahdo Xaadoole, adigu dadkaasi way shireen, waxay go-aan ku gaareen iyagoo wada jira in ay Harti Abgaal u yimaadaan, kadibna aayahooda ay ka tashadaan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo inaanay anfici karin qaabka ay wax ku wado, waxna aanay ka sugin, saraakiil ay baabi'isay, ciidan ay baabi'isay. Dadkaasi ninkan Habargedirta hoosta kaga jira oo cajalada ay ka hayaan nimayow Xasan horta sideeda ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud si kasta hadduu noqdo way adag tahay in nimankan uu ka lugbaxo. Sababtay tahay sir bay ka hayaan, faray ka hayaan. Hadda nin taag iyo ka lagu haysto oo ilaa iyo injineeriyadiiso wixii lasoo qasaayey laga duubay oo codad iyo muuqaalo laga haayo, anigu ma garanayo sida ma arkayse macnihii uu uga bixi karo godkan. Way adag tahay, way adag tahay. Keliya ra-iisul wasaarahaas haddii la rido oo ay golahan daataan oo nin majeerteena uu yimaado loo xoog sheegto waa goon, laakiin Xasan macnihi maba ka dhammaan karaba dadkan, because faray ka hayaan. He isagana farahaas in lasoo bandhiga ma ogola. Muhiimadda aan usoo galay haddaan u noqdo, reer Muqdisho ayaan rabaa inaan digniin siiyo. Digniinta aan siinayo waxaa weeye toddobaad ama labo, ugu badnaan 3 toddobaad gudaheeda Muqdisho waxaa la doonayaa qaraxii ugu weynaa taariikhda inta la og yahay dalka Soomaaliya aanu ka dhicin inuu ka dhacaa la qorsheynaya. Waxaa laga yaabaa marka aan sheegayno inuu Ilaahay ku fashiliyo carabkeenna. Qaraxaasi saddex option buu leeyahay, saddex meelood baa marka hore lagu tijaabin. Gaarigu waa gaari UD ah, Cabdibilayaal hore iyo gadaal baa laga soo dhigi, Baarlamaanka Soomaaliya in la geliyaa la rabaa. Suldaan KNY wuxuu leeyay ma hubtaa? Waxaanan hubin meesha lama soo fadhiisto, mala awaalna ma la soo fadhiisto meeshaan aniga. Second, waa warkaa war sirdoon. Baarlamaanka Soomaaliya haddii la gelin kari waayo, madaxtooyada nafsadeeda in la geliyaa la rabaa.
Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya kala tahay. Gaarigaasi isagoo horey iyo gadaal laga waardiyeynaya ayaa la gelin doonaa sida qorshaha uu yahay. Haddii la gelin waayo labadaasi meelood, meelaha ugu bablikada badan ayaa lagu dhufan doonaa gaarigaas sida qorshaysan, haddii Ilaahay aanu baajin. Gaariga haddii qaraxaasi uu dhaco, xajmiga qaraxaasi loo diyaariyey uu ku samaysan yahay 4 kilomitir oo iskuweera inuu gooyaa loogu talagalay. Yacni qarax ka xoog badan Soomaaliya ma soo marin qaraxaasi. Hadda qaraxa ugu weyn aan sheeganaa waa kii ka dhacay 14-ka Oktoobar, taariikhdu markay ahayd lambar 4, waxaan dhihi lahaa Soobe, soo ma ahayn? Kaasi wuxuu noqon doonaa iqarso sida loo diyaariyey haddii qaraxaasi uu dhaco aanu baaqan. Waa 4 kilomitir oo wareeg ah, dhisme iyo dad iyo duunyo wixii ku nool inuu gooyo ayaa loogu talagalay. Yacni xajmiga boolkiisi keliya waxaa weeye intaasoo qof buu dilaya halkii bool. Qaraxyadu way kala culus yihiin. Qaraxaasi mandatekiisu toddobaad gudihiisii 2 ilaa iyo 3 toddobaad in uu dhacayo waa sakuuro ayaa la qorsheeyey. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu afkeena ku baajiyo. Ilaahay waxaan baryaynaa in ma arkaysa uu fashilmaa. Ilaahay waxaan baryaynaa. Qaraxaasi xaggee lagu diyaariyey? Hadda waa la diyaariyey. Waxaa lagu diyaariyey guri ku yaala Saybiano, magaalada Muqdisho. Qaraxaasi waxaa diyaariyey Habargidir. Soomaalidu waxay dhahayn maxaa qabiil u sheegay? Waxaan u sheegaa de dadku malaa'ig ma ahan. Qofka falka samaynaya meel buu ka soo jeedaa, ilan malaa'ig oo bini aadan aan ahayn ma samaynayso. Guriga lagu diyaariyey UD-ga hadda uu yaallo waa guri Daarood laga qabsaday ama laga taabsaday, oo weliba meeshuu ku yaalla waa guri hebel aan dhihi karaa, laakiin la iima idmin saas inaan u sheego. Guriga wuxuu ku yaallaa Saybian uu ku yaallaa. Gaarigu waa UD haddaysan hadda bedelin intaan live ku jiro. Guriga uu yaalana ma arkaysa waa guri Daarood laga qabsaday, weliba Daaroodkuu badan yahay, Majeerteen baa laga qabsaday. Gurigana Sacad baa haysta. Guri Sacad macnihi Daarood laga taabsaday ayuu yaallaa gaariga UD-ga hadda aan idinla hadlaayo. Saybiano ayuu yaallaa gurigaasina meeshuu ku yaallaa. Maxaa loogu talagalay qaraxan? Waxaa loogu talagalay in siyaasadda dhan kale loogu jiheeyo. Xasan Sheekh Maxamuud qaraxan ma og yahay, madaxweynaha Soomaaliya? Maya, isaga ma oga, annagaa hadda u sheegayna. Sabab maxay la rabaan? Waxay doonayaan hadhowdii inay qoorta u geliyaan, uu ka tacsiyadeeyo, uu yidhaahdo khawaarij sidaanay dad u leynaysaa, isagoo karkaraayo uu idaacadda yimaado, uu yidhaahdo fayska labaad dagaalku waa in la galo si ciidanka inta dhiman loo dhammaystiro. Meeshaan aniga waa kuu sheegay, haddana waa kugu celina, qoraalna waa kugu sheegay. Labay noqonaysaa qorshahan hadda. Horta ciidamada hadda yaalla waa la laynaya, ciidamo cusub oo la abuuri doono ayaa ciidamana bedelaya sida u qorshaysan. Haddii qorshahaas uu shaqayn waayo, madaxtooyada Soomaaliya Alqaacida qabsanaysa, Galmudug iyo Hirshabeellena waxaa weeye Shabaab baa ukumaha dhiganaya. 60 gobolna Shabaab waa laga soo sifaynaya sidii Afghanistan oo kale. Rag baa ku faraxsan, waa Mahad Salaad iyo saaxiibadiisii ama Habargedir badankeed. Warka in la warwareejiye maahan. That's why Abgaal isagana hadda uu leeyahay annagu aayahena aan ka tashanno, dhul barwaaqo ah oo doogaan leenahay annaga, fidnadan horta maxaana dhex geliyay? Abgaal bartaasuu taagaya. Marka Xasan ma oga, waxaa la rabaa in lagu banaysto wejigii labaad dagaalka, ma arkayse, in ciidamada lagu laayo. Ilaan ciidamadii waa la laayay hadda, ciidamadii way kasoo dhammaanayaan Galmudug iyo Hirshabeelle, saaad og tihiin, oo Gorgor ma jiraan. Shalaan kuu sheegay oo Danab waxaa weeye maanta laga soo qaadaya sida qorshaha uu yahay. Kuwii Eritrea Xamar ay isku soo shubayaan, ciidan ma jiro.
Dalka ma arkaysa Imaaraad. Soomaalida waxaan u sheegayaa, haddaad mucaarad tihiin iyo haddaad muxaafid tihiinba, mucaarad iyo muxaafidow, dantiina waxay ku jirtaa Imaaraad in ma arkaysa aad iska diidaan iyo cidda wadata. Haddii aad diidi weydaan, wallaahi wadar dhab baad uga shallayn doontaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Yemen inta milyan ee maqan iyagoo Carab ay wada yihiina tusaale kugu filan, iyo daarihii in ay noqdeen ma arkayse meel dundun oo kale ah. Suudaan oo naga aqoon badan, naga wadanisan, waad u jeedaan xaalkeeda sida uu yahay. Haddii milatarigaasi nafsadiisii Masar dhinac ka wata aanu guulaysan Suudaan, qabiil qabiil iyo federaal iyo waa loo yaabaa. Daarfuur baa hadda qaxooti u qaadanaysa Suudaaniyiintii, Daarfuur oo shalay iyadii qaxooti ahayd. Marka waxaan wax laga soo shaqeeyey waayo. Marka Soomaalida, mucaarad iyo muxaafid, mucaarad iyo muxaafid, mucaarad iyo muxaafid, mar kalaan la hadlaa. Macnihii annaga ishaysashadeenna xagga iska dhig, laakiin haddii si wada jir ah Soomaalida aysan u diidin qolyaha loo yaqaano Imaaraadka. Nin baa wuxuu leeyahay, Maxamed Guray, meherka hooyada ayaa ka weyn tahay. Aniga hooyaday hooyada loo cayn maayo, laakiin meeshaan hooyo laguma caayo. Walaalkay Maxamed Gurayow, jasaaka Allah khayr.